Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay guddiga qaran ee la dagaalanka lacagaha sharci darada iyo maalgelinta hargagixisada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu la kulmay dhaqaatiirtii Jabuuti uga timid gurmadka qaraxii Soobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay la taliyaha adeega caalamiga iyo isku duwaha barnaamijyada. Wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Xirsi Gaane ayaa waxa uu shir gudoomiyey shirka tiirarka xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in howlgal qorsheysan ay ku dileen 21 ka tirsan Al-Shabaab. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ayaa waxa uu furay shirka qaran oo ay ka qeybgalayaan wasiirada duulista hawada maamul goboleedyada. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka mamnuucday culimmada Soomaaliyeed aadista iyo la macaamilka Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen TV-ga Hilaac waa naga intaa.